Aanay fuqahadu kaga hadlaan tuugsiga culimada iyo ziyaarada loo yaqaaniyo tuugsiga caamada ee magaalada magan aan la dhahaan, labadaba xaaraantinimadooda isku mid wey. Qofkii sharcan u banaanayd ee miskiinka ee baahi iyo duruufi haysteen xeli karin maahane, ama qofkii u qaamoobay dan guud oo muslimiin iyo dad dhiigood kala badbaadi oo xamaalada la yidhaahdo maahane, intii xadiidkii qabiisa uu soo reebay maahane, tuugsiga iyo gacan hoorsigusiisaba waa xaaraan, xoolaha kaasoo galana waa xaaraan. Saas darteed wadaad dharagsan wuxuu ziyaaro u urursado xoola xaaraana wey, xeradiisana xaaraan baa ka buuxda. Kaasa rabtaa zake inuu bixiyo, muxuu ka bixi xoola xaaraana meesha uga buuxe. Fa suxtun, nabigaana saa yidhi, yaakuluhu saaxibuhu suxtan, waa xaaraan, ninka cunana xaaraan buu cunay. Ha kuu barakooba marka geelaas adugu. Zakaatulfitriga haddaba marka la bixinayo mualifku kuma dheeraanin, wuxuu keliyoo ku daray yaad ka bixin zakaatulfitriga. Wayuzakii wuxuu ka zakayn bixinayaa qofku can nafsihi, isaga naftiisa kow, wa can man talzamuhu qofkay ku waajibtay nafaqatuhu nafaqadiisa oo min almuslimiin ah. Dadka nafaqadoodu waajibka kugu tahayna zakada waad ka bixin. Inkastoo kitaabu nikaaxana u tegi doona baabu nafaqaat, haddana wax yar haddaynu tilmaanna cinda fuqahaa'i shaaficiya waa asnaaf dadka zakadoodu ay nafaqadoodu waajib kugu tahay. Kow, ninka waxaa waajib ku ah nafaqada xaaskiisa, ama xoolaha haysato ama yaanay haysan, taa iyadu waaba ras laazim weeye. Haddii aanay iyadu ku kicin wax nushuus ahoo nafaqadeedii tuura, ama aanay iyadu kaba cafiyin, ama cinda bacdihim aanay shuruuddii guurka ku jirin, almuslimuuna calaa shuruutihim zawaaju lmisyaarki oo kaleeto nooca la yidhahdo. Hadda baabu nikaax tagnaan ka hadli doonaa nafaqada hadday tuurta. Iyo jinsiga labaad ee nafaqadoodu waajibka kugu tahay waa alraqiiqu, addoommadaada. Addoommada adigu aada leedahay, rag iyo dumar waxay dooni ha noqdaane, nafaqadoodu waajib bay kugu tahay, ilaa fii xaalatin waaxida, hal xaalaa laga reebayaa. Hadday addoontu ay dumar ahayd, ninna kaa guursado, ninkaasa nafaqadiisa zawjatu ku ahaan ugu leedahay. Haddiise berri ay kala tagaan ama uu ka dhinto, nafaqadaadunbaa lagaa rabaa, waa maalkaagii. Waxaa saddexaad ay nafaqadu ku waajibtaa nafaqatu alusuuli waalfuruuci, xagga koro dadkii ku dhalay, awow, ayey, hooyo iyo aabbo, adiga dadkii ku dhalay korba aad sii aadide. Laba shardi baa ku xidhan. Labada shardi mid isagu waxaa weeye waa inayna kow waxaysanin. Midka labaadi iyagoon waxaysanin haddana waa inuu jiraa wax ka hor istaagaya inay xamaashaan oy shaqaystaan, ama qofkii waa waalan yahay, ama waa waayeelay, ama waa xanuunsan yahay, ama waaba qof naafi iyo jiisa weeye. Wax ka hor istaagaya inuu shaqaystaa jira, waxna ma haysto. Labadaa waalidkaa loo shardiyey. Waxay yidhaahdeen ilmaha furuucdana saddex midun baa keena. Kow, inuu ilmuhu faqiir yahay isaga oo yar. Ilmuhu horta inuu yar yahay faqrina yahay waa shardi. Faqrigu waa joogto, hadduu waxaysta ilmuhu xoolo leeyahay nafaqadiisu waajib kuma aha. Walidaalika carruurta Yurub lagu haysto ee dowladdu ay leedahay waalidkuna u hayo, dowladdaa biisho waalidka nafaqa laguma lahaba. Maadaama dowladdu ay biilatana waalidkuna wuu u hayaayoo ammaano weeye. Maalinkuu gudan waayana waa laga qaataa. Soo in badan lama dhe carruur baa laga qaatay. Curfiga iyo qawaaniintoodaa waxaa ku qoran ilmaha dowladdaa iska leh, waalidkuna wuu u hayaa, caafimaadkiisa dowladdaa bixin, biilkiisa nafaqadiisa dowladdaa bixin, waxbarashadiisa dowladdaa bixin. Maalinkaad waxoogay yar seegseegta si fiican lagaa garan waayo, soo in lagaa qaato maha, marka hore maadan lahayn. Ilmahaagu hadduu xoolo leeyahay nafaqa kuguma laha, ama ha yaraado ama ha weynaado. Hadduusan waxba haysanin oo ilmo yar yahay, qaan gaarin, wuxuu kugu leeyahay. Hadduu qaan gaarayna oosan waxba haysan, hadduu ilmo naafa'a yahay oon shaqaysan karin.
Wuu kugu leeyahay nafaqo. Hadduu lixdiisii lixaad qabana, hadduu waalan yahay oo maskaxda wax uga dhiman yahayna wuu kugu leeyahay. Hadday maskaxdiisu fayowdahay oo nin qaangaara yahay oo lixdiisii lixaad qabana, cinda shaaficiyati waxba kuguma laha. Sadaqo waa baabkeeda, laakiin waajib kuguma aha. Waalidkaa oo miyir qabo lixdii lixaad qabo oo xoolo haystana waxba kuguma laha. Hadduuna waxba haysanin oo shaqaysan karana waxba kuguma laha cinda shaaficiyati wujuuban. Haddaba usuushaadii oo faqri ku jira, faqrigana ay u weheliso ama xanuun ama waali, nafaqadoodu waa kugu waajib, sakaatulfitrina waad ka bixin. Furuucdaadii oo faqri ah oon waxba haysanin oo ay saddex mid u dheer tahay, xanuun baa u dheer, waali baa u dheer, ama yaraan baa u dheer iyo se ilmanimo uusan qaan gaarin, isna nafaqadiisu waa waajiboo waad bixin sakaatulfitrigiisa. Haweentaadii iyo xaaskaagiina sakaatulfitrigeedii waad bixin, addoommadaadiina sakaatulfitrigoodii waad bixin. Ereygaa mar labaad buu kugu soo noqon. Haddaad iyagii sakaatulfitrigii ka bixinayso, iyagii ma siin kartaa? Iyagii laftoodii aad ka bixinaysay sakaatulfitriga ma siin kartaa zakadii maalka? Masaladaa waa inugu soo noqon doontaayo waxbaa yar kala duwanaan doona insha allahu tacaala. Calaa kulli xaal sakaatulfitrigu aday dan kuu tahay inaad bixiso, miskiinkana waa u dan. Nabiguna wuxuu yihi alayh salaam, waxaa loo jideeyey tuhratan lisaa'imi min allagwi waarafathi, adigana inay kaa daahirisay dembigii iyo waxyaabihii aan habboonayn ee kaa dhacay. Wa tucmatan lilmasaakiini, masaakiintana waxay cunaan bay u noqon. Maxaa la bixinayaa marka? Markaad ka zaka bixiso, waxa aad bixinaysa waa saacan oo min quuti baladihi ah, hal suus 2 kiili iyo 300 garaam ilaa 2 kiili iyo bar baxinta inahaasaad bixin oo cuntada khaalibka ee la cuno ah. Cunto fiicanna waan cunaa, sakaatulfitrigana mid tacbaan aan ku bixiyaa lagaa yeeli maayo. Nin walow cuntada kugu badan beledka ee la cuno ama adinka idinku badan ee aada cuntaan, beledka hadduu acraaf kala duwan leeyahay, qolo walba curfigooda cuntada khaalibka ah baa lagu xambaarayaa. Wa qadruhu qadarkiisana saaca wuxuu dhigmaa 5 artaalin, 5 rodol iyo wa huluun rodol 3 meelood meeshii bilciraaqiyi ah. Waa uu iska 2 kiliya bar iska dhe meelaha weeye. Faslun baabu zakaati alfitri wixii ku saabsanay intaa ka badan faahfaahinteedu abwaabu ramadaanka marka la joogo baa sanad kasta laga hadlaa, laakiin cumuuman waxaa waajiba inaad bixiso intaan salaada la tukanin. Subaxii markuu waaguu baryo ka horna maalin laba saddex intii la suuragala waad sii horumarin kartaa, laakiin salaadii haddii la galo waad bixinoo waajib bay kugu tahay, laakiin ajirkii waajibka ma lehee ajru nawaafil baad yeelan, laakiin lagaa cafin maayo. Faslun zakadii kala bixinteeda wey. Haddii aan ogaanay zakadii amwaasha anwaacdeedii kala duwanayd oo la yidhi zakadii ha la bixiyo, yaa la siin wey. Waana baabu zakaad gabagabadeedii. Xoolahaagii zakadaad ka bixinaysay, xoolihii noolaa, lacagihii, mirihii, ganacsigii, waxaad zakada ka bixinaysay yaad siini, dadkanaad siini. Faslun wa tudfacu zakaatu waxaa la siinayaayoo loo dhiibaa ila alasnaafi athamaaniyati, sideedda qaybood ee jinooc, aladiina dakarahum allaahu, kuwaasoo allah uu ku sheegay tacaala korhaye fii kitaabihi alcasiizi, kitaabkiisa sharafta badan uu ku sheegay. Fii qowlihi tacaala inama asadaqaatu lilfuqaraa'i, zakawaadka waxaa iska leh fuqarada iyo masaakiinta, waalcaamiliina calayhaa, kuwa ka soo shaqeeyey soo ururiyey, waalmu'allafati quluubuhum, kuwa qalbigooda la soo dumayo, wa fi riqaabi, kuwa qoortooda inay xorowda doonayee shardiga dhaqaala lagu xiray, waalghaarimiina, iyo kuwa daynta qabay iska bixin waayey, wa fii sabiilillaahi, dadka mujaahidiinta iyo xujaajta ah, wabni sabiili, iyo dadka musaafiriinta ama safarka damacsan ee doonaya. Sideeddaasaa iska leh.
Sideedda dad aan ahayn lama siin kara zakaatulmaalka. Laakiin dhowr mas'alaa la xiriirto uu mualifku tilmaamay qayb ka mid ah. Fuqahada shaaficiyadu hadalkan wa ilaa man yuujadu minhum wa ilaa man baa la siinayaa tudfacudaa daahirka hadalkooda waxay u jeedaan sideeddaba waa in la gaadhgaadhsiiyaa zakada. Oo zaka haddaad bixinayso hal qolo keliya ma siin kartid, waa sideeddiiba inaad siisood u qaybisaa. Saasay qabaan fuqahada shaaficiyadu. Oo maxaad saa u tiraahdeen? Ilaahay inama sadaqaatu laga bilaabo ilaa wabni sabiili laga gaaro xarful waaw baa la isugu wada cadfay oo la isugu xiray bay yidhahdeen. Wowduna ishtiraakulmactuufi waalmactuufi calayhi fi lxukmi bay faa'iideysaa. Maadaama waxay halkaa ka faa'iidne bay yidhaahdeen zakada la bixinaya sideedan qolaa shirkad ku ah, dadkii shirkadda ahaa in qaybna la siiya qaybna la qadiya xaq maaha bay yidhahdeen. Sawmaadan arag xoolaha dhaxalka ee ilmuhu shirkadda ku yihiin inaan qolana la qadin karin, oo sawmaadan arag khaniimada mujaahidiintu shirkadda ku yihiin inaan qaarkood la qadin karin. Wakadaalika zakadan ay sideedani shirkadda ku yihiin midna lama qadin karo. Kow, haddii la wada waayona oo qayb ka mida aan waayo hadda oo kale wa fi riqaabi xaggeen ka heli? Addoon xoroobi raba xaggeen ka helaa hadda? Ma heli kara soo ma aha. Wa ilaa man yuujadu qofkii qaybtii la helo oo minhum ka mid a. Haddaad qayb weydo cajzigaasuu kaaga dhici oo laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Zakadaad bixinaysay addoon baa duuna jira xaggeen ka keena adugu? Madaa gacantaada ku samayn maya. Toddobada soo hartay wax masaafuraad weydeyba, lixda soo hartay xilligaad joogtay iyo meeshaadii wax mujaahidaad weydaboo duulaya oo dagaal jihaad u socda, inta soo hartay hadba intii la heli karaa la wada gaadhsiin. Halkaas masale labaad baa ka soo hadhay. Sideeddii markaan u qaybinayo kaba soo qaadoo sideeddiiba waan helay, shan baan helay, afar baan helay, hal hal nin ma uga yeedhaa? Ilan masaakiintu way badan yihiin, fuqaradu way badan yihiin, khusaadu iyo mujaahidiintu inay badan yihiin baa dhici karta, masaafurka magaalada jooga ay ciiddu ka badan yahay, sidee baan yeelaa? Wuxuu yidhi walaa yaqtasiru ku gaabsan maayo calaa aqala wax ka yar min alaaatin saddex qof min kulli sinfin sinfi kastaba, ila alcaamila shaqaalaha maahane. Ninka ka shaqaynayey hal ninba inuu yahaa laga yaabaa, isaga mid kugu filan waa hadduu jiro nin soo shaqeeyey oo zako soo ururiyey. Muna jirin baa dhici karto aniguba xoolahaygii zakada intaan soo qaaday aan miskiinka dadkii laba soo doonanayo, caamil ma jira. Marka inta dadka kale saddex ka yar masaakiin lagama siin karo, fuqarana saddex ka yar lagama siin karo, ibnu sabiil musaafirna haddii la helaya saddex ka yar wax lama siin karo, saddex in la siiyo wey. Oo maxaad la saa u tidhaahdeen? Alfuqaraai alfaadan waa wada jamac, aqaluljamcina waa alaaatun saddex weeye. Saa darteed waa in saa la yeelaa. Sidaa waa fuqahadu shaaficiyadu masaa'ilkay kala gaar noqdeen, madaahibta kala gaar kala noqdeen weye. Labada mas'ale ha la wada gaarsiiyo iyo saddex saddex ha la siiya labadabana daciif wey. Amaa in la wada gaarsiiye inay daciif tahay daahirulkitaabi walsunnati baa ka hor imanaya. Amaa qur-aanku ilaahay wuxuu yidhi say jamhuurtu yidhaahdeen in tubdu sadaqaati fanicimaahi wa in tukfuuhaa wa tu'tuuha alfuqaraaa fa huwa khayrun lakum. Away toddobadii kale fuqara keliyaa la sheegay. Haddaad qarisood fuqarada siiso taasaa kuu khayr badan. Hal sinfi keliya in la siin karaa la sheegay. Lafdu sadaqana waa caam oo tii faradka ahayd iyo tii sunnada way soo galaan. Waxaa lamida aayaddaas xadiidkii Mucaada Yaman, nabigu wuxuu yidhi waxaad u sheegtaa ana allaha iftarada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu. Aw kuwii kalaa way xaggee aadeen? Fuqarada la siinayaabaa la yidhi. Halka haddaba fuqarada ninkii u qaybiya naskii daahirkiisuu bilkitaabi wasunnati ku camalfalay. Qowlka jamhuurta haddaba xoog badanoo in la camimo asnaaftii waa daciif. Aayadduna ha la camimo ma dhihine inta qolee la siin karay tirinaysay, mana dhihin ha la isku wada daro, ha la kala daayana inama sadaqaatu aayaddu ma dhihin. Masalada labaad ee saddex qof ha laga siiya aqaluljamcina Daahiru nasi bay ka hor imanaysaa. Xadiidkii Imaamu Albukhaari warinayey raximah llahu tacaala, Imaam Muslim ane fii saxiixihi, qisadii Qabiisa markay laba qoloo islaysay oo mag isu haysata oo idinkaa naga dilay magteenna siiyo maanaan dilin, dagaal qarka u saaran buu yimid. Wuxuu yidhi, war maxaad rabtaan magtii? Intaa islayn lahaydeen magtiinna anaa qaatay, anaa idin siin. Waayahay bay yidhahdeen. Dagaalkii waa damay. Nabigu u yimid, nabigu alay slam wuxuu yidhi, xoolahana ma bixin karo, dad muslimaana dhiiggooda kala badbaadinayay, dee xoolahan waxaa laygala qabto. Nabigu wuxuu ku yihi, aqim xataa ta'tiyana asadaqatu fana'mura laka biha. Iska joog buu yidhi ilaa zakada naloo keeno, xoolahan magtanaad soo qaaday aan zakada kaa siino. Haddii dadkii hala wada gaarsiiye laleeyahay geel 100 hal nin maxaa loo siin? Waxaa lamida qisadii Xuwaysati iyo Muxayisa. Nabigu markay reer Yuhuud ninkii inkireen, qoladana dhaartii reer Yuhuud aamini waayeen, fawadaahu min ibili sadaqati, geelii zakaduu magtiisa ka bixiyey. Hadde dadka masaakiinta iyo fuqarada xoolihii la soo ururiyey in 100 neef hal nin gacanta laga saaro iyadoo in kaloo badan oo baahan joogaan, waxay tusaysaa saas. Waxaa kaloo nabigeena ka socsa in badan in hal nin intuu yimaado uu zakada siin jiray, hal nin intuu yimaado inuu xoolo zakaa siin jiray. Weligii lama hayo isagoo yidhi zakaa timide away sideedii qolo ama saddex nin ma la hayaa, weligii isagoo yidhi lama hayo. Hadday qasab tahay maalin buu dhihi nabigu alay salatu wasalaam. Marka warkan fuqahada shaaficiyadu waxoogay waa laga yar taagroya. Faqiir iyo miskiin maxay yihiin kala yihiin? Culimadu waa isku qabteenoo qola waxay dhaheen faqiir iyo miskiin horta haddii faqiir keliya la yidhahdo miskiinna waa soo galaa, miskiin keliya haddii la faqiir waa soo galaa, laakiin koodeebaa markii la isku dara labadoodu sii daran. Fuqahada shaaficiyada iyo xanaabilada waxay qabaan faqiirkaa sii liita. Oo maxaa ku garateen? Laba daliil baan haynaa bay dhaheen. Daliilka koobaad waa aayaddan, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i baa la hormariyey. Horumarisku macno unbuu xambaarsan yahay, wuu ka sii daran yahay ninku ninka inuu ka sii daran yahay. Waxaan ku ogaanay miskiin waxaa la dhahaa nin wixiisu kuma filla, laakiin waxunbuu heli karaa. Qur-aankaana sheegay, oo qur-aanku xagee ku sheegay? Ilaahay wuxuu yidhi bay dhaheen qisadii suuratulkahfi, Muuse iyo ninkii la dhihi jiray Alkhadir, wuxuu yihi ama asafiinatu fa kaanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxri. Masaakiin baa lagu magacaabay, doonay ku shaqaystaanna way leeyihin bay dhaheen. Marka miskiinku nin yaraha roora waxaysta wey. Halkaas qolaa tiri maya, miskiinkaa ka daran. Waxaa keed ka keenteen? Waxay dhaheen qur-aankaa sheegay. Oo qur-aanka xagee ku sheegay? Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba fakku raqabatin aw icaamun fii yowmin dii masgabatin yatiiman daa maqrabatin aw miskiinan. Dhulkuba yaallaa bay dheheen, ninkaa kama kici karaba. Calaa kulli xaal culimada marka niqaasha la doodayo ninba meel baa wax uga muuqanayaa, laakiin labada masalo nas sariixa mid lama jirto, ninba meel ba wax ka doondoona. Calaa kulli xaal culimaduna laabtooda way isu furaan jirto, inti saa loo niqaasho unbaa caadi la ahaan jiray. Labadii wadaadee hadda laba ayaad isku qabataay colaadun baa ka dhex bilaabanba, waxba wax nagu cusub wey. Dadkan zakada la siinayo xooluhu way yaraan karaan, yaa lagaga bilaabi? Qofkaa lagaga bilaabi hadday dadkiiba wada joogaan? Fuqahadu waxay leeyihiin jamhuurtoodu, waana sida ay ikhtiyaaru shaaficiyati waalxanaabilati ah, haddii xoolaha nin ka soo shaqeeyey, horta ninka soo shaqeeya wixiisa la siin, inta kale ha isku soo hartee. Iyagu iyagoon waxba la bixin oon waxba samaynin oon shaqaynin bay xoola qaadanayaan. Ninkana wuu soo shaqeeye, wuu soo xamaalo, xooggiisii buu dan dhabanayaa. Ninkan ujradiisii actu lajiira ajrahu qabla an yajifa caraqahu oo kaleeto weeye. Ninkan waa ajiir, ciwad xooluhu soo shaqeeyuu qaadanayaa. Qolada kalena xoolahan iyagoo waxba soo shaqaynin bay wax ka rabaan. Ninkan soo shaqeeye horta wixiisa ha loo laabay yidhahdeen. Kaa marka la siiyo, inta kale kii u daranee la arka ha la siiyo, iyo sida loo qaybinaya cala ikhtilaafin baynahum. Masalada labaad, zakadan dadka la siinaya dadkani xaggay joogaan? Asalku meesha xooluhu joogaan masaakiinta joogtaa iska leh. Lidaalika xadiidkii Mucaad ee tu'khadu min aghniyaa'ihim Isla dadkan waxhaystaa laga qaadi, dadkooda masaakiintaana waa la siin. Asalku waa sidaas. Meel kale zakadii ma la geyn karaa? Nacam, haddii ay guud ahaan baahita ka weyn ka jirto, ama gaar ahaan qofka zakada bixinaya kuwan dad uga daran ay jiraan oo qaraabe iyo dad la xiriira ay jiraan, zakada waa la naqlin karaa. Oo xadiidkii fii fuqaraa'ihim haddii la yidhi daahirkiisu ahaa, warkanaad sheegaysaan inteed ka keenteen? Waxaan ka keenay nabiga xilligiisii soomayna sal alay slam, sadaqada dad intii loo diray inay soo ururin jireen. Markay soo ururiyaan xaggey keeni jireen? Reerihii oo jooga baa intay zakada ka soo ururiyaan caamiliinta Ibnulutayiba iyo bay nabigu u keeni jireen alayh salatu wasalaam. Soo sadaqa meelihii intii laga soo qaaday dadkii la soo dhaafiyey nabiga loo keenay maha calayhi salaatu wasalaam si uu u qaybiyo, ama cid mas-uuliyadoo dadka kala saari karta loo soo wadaa, ama masaakiin meeshan way joogaan laakiin meel lagu baaba'ayo oo gaajo dadkii dhimanayaan baa jirta, waa loo gudbin karaa meel ka daran haddii ay jirto asal ahaan. Dadkan su-aal baa timid, dadkanaa xoolihii la siiyey, zakadii loo dhiibayba meeshii oon wax ka dhicin baa isagii wax iska bedelay. Addoon xoroobayaa zake loo dhiibayoo isagoon iskaba bixinin buu qalo firi oo dhintay, ama intay ku fillaan weyday buu yihi anu shardigii waan ka noqdo addoon baan iska ahaan. Zakadiisee la dhihi, ma laga daba tegi ninkii oo intee laga daba taga ma laga soo qaadi? Waa su-aal. Nin baa musaafirnimo ibnu sabiil loo siiyey, safartiiba wuu iska daayo, wuu iska nagaaday, xoolihii xaq ma u leeyahay inuu sii haysto ibnu sabiilnimada hadduu ka baxay? Nin baa ghaswi iyo jihaad u socday, zakadii baa la siiyey, sheekadiiba wuu ka baxay oo bad kaloo camirtay, xaq inuu uleeyahay ma u leeyahay inuu sii haysto? Nin baa faqiirnimo loo siiyey, xoolihii gacanta ku hayuunbaa meel kale ilaahay waxooga soo furayo, xoolo kaloo badan buuba helay, inuu sii haysto xaq ma u leeyahay? Cinda aljamhuuri intaba waa laga soo celin, hadii laga daba tago ba xoolaha zakada laga soo wada celin cinda jamhuuri ahli ilcilmi, waayo xoolihiina waa la hayaa, way joogaan, sifadii uu ku mutayna wuu ka baxay, marka mustaxiqba ma ahaba. Saa darteed raggaasoo dhani dee laga daba tago, saa darteed musaafir iyo mujaahidnimo xoola ku qaado iskana nagow, iswadi mayso, bixin mayso. Haddaad xoolo ku qaadatay ama xoolihii soo celi, ama meeshaad u qaadatay aad iyo dantaad u qaadatay wax. Saasay jamhuur ahlilcilmi ay leeyihiino, waana qowlka asaxee raajixa u ah cinda ashaaficiyati raxmat ullaahi calayhim jamiican. Wa khamsatun shan laa yajuusu ma banaana dafcuhaa in loo dhiibo zakadii ilayhim yaga. Shan qole zake in la siiya ma banaana. Kow, alghaniyu, ninka wax haysta, bimaalin xooluu haystaa, aw kasbin wuu xamaalan karaa, meeluu ka xamaasho ka xoogseena uu hayaa. Sharcigeennu sida uu dhiirigelinaya in la shaqaysta fiiri. Wadaadkii way naga hadhi laadahay in la yidhaahdo wadaad qori xabaal qori kutumiyo qori ka qaad ma laha, qori kutumiyo qori qaad waa naga hadhi laadahay. Si xun bayna yeelaan, marka magac xun bay noo hormariyeen, waxba inkaarta iyadoo ku dhacdaa ka yaabi kuwaas. Asalka shariicadeennu qofku waa inuu shaqaysto, inuu wuxuu ka shaqaystaba waayo, ama xoog iyo awood iyo caafimaad uu ku shaqaysta uu waayo maahane. Haddaba qof xoola haysta zake lama siin karo. Innaga waxay ka soo reebeen Soomaalidu ilaa wadaadka maahane, isagoo xoolo badan baa zakada la siiyaa. Qof xoog leh oo xamaalan karoo shaqaysan karana xoolo zaka lama siiyo, marka laga reeba wadaadka la yidhi. Haddana dad badan waxaa lamida qofku inuusan xoog lahayn, in xooggiisii meeluu kaga shaqaysta uusan haynin. Ninka waaka waagii beryaba shaqo waa u diyaar, laakiin meel uu ka shaqeeyaba ma hayo, meeluu ka shaqeeyo iyo wuxuu ka shaqeeyaba lama hayo. Ama duruuf kaloo shaqadii u diidaysaa jirta shaqooyinka qaarkoodoo hadduu duurka iyo qoryo iska raadsan lahaa cabsi baa jirto, dhagdhagtaa la iska gelinaya, xabad baa la isla dhacayaa. Xaaladahaasoo kaleeta waa xaalado sidii qof aan shaqaysan karin oo kale wey. Marka alghaniyu bimaalin aw kasbin, nabiga wuxuu yihi alayh sala sl xadiis saxiix ahaa, niman baa u yimid laba nin, zakadii bay dheheen wax naga sii. Wuu fiiriyey, Laba ninoo aada u xoog xoog badanoo murquha ku yaalla alla yaay buu arkay. Markaasuu wuxuu yihi waa idin siin, laakiin waxaad ogaataan sadaqada xaq kuma laha nin xoolo leh, walaa lidii miratin sawiyin, nin xoog lahoo caafimaad qaba zakadiiyo sadaqada xaquma laha. Masaakiinta aan shaqaysan karin baa iska leh. Saa darteed nin xooggiisa ku shaqaysan karaa xoolaha wax kuma leh. Waalcabdu addoonna wax lama siin karo. Waa doonta isagaaba xoole xoola ma yeeshaane waxba ma milkiyi kara. Waxay ka dhigan tahay ninkii lahaayoo la siiyey. Waxaa saddexaadan la siin karin wa banuu haashimin wa banulmualibi, labadaa qola lama siin karo oo aalu beytkii ay zakadu xaraamta ka ahayd bay baabkan ka mid yihiin. Qowlka waa qowlka shaaficiyada iyo culummo kale ay qabaan, wa huwa asaxiixu, sidaasaa saxiixa. Dadka sadaqadu ay xaraamta ka tahay, maadaama nabigu calayh salatu asalaam laba arrimood uu isugu daray reer Bani Lmutalib iyo Bani Haashim. Reer Bani Lmutalib sidii reer Bani Haashim buu sahmu dawil qurbaa ka siiyey khumuskii khaniimada. Markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi annaga haddaan reer Bani Haashim nahay iyo reerkaa ilma adeertaya ee reer Banilmutalib hal naf baan isku nahay, waxba ma kala nihin. Qisadii Khaybar bay dhacday. Khaybar markay dhacday afar qabiil baa walaala ah, reer Bani Haashim ibni Cabdimanaaf iyo Banulmutalib ibni Cabdimanaaf iyo Bani Cabdishams ibni Cabdimanaaf iyo Bani Cabdidaar ibni Cabdimanaaf. Afartaa waa walaalo, waana afar reer iyo afar qabiil iyo afar jilib oo wada joogay ahaayeen. Reer Bani Cabdishamsi waxaa ka dhashay Cuthmaan ibni Cafaan, reer Bani Cabdidaarna waxaa ka dhashay Jubayr ibni Mucim. Khaybar markii khumuskii iyo saamigii dawilqurbaa la soo saaray baa nabigu reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib buu u qaybiyey, labadii kalena wuu qadiyey. Jubayr ibni Mucim iyo Cuthmaan ibni Cafaan baa u yimid. Waxay rasuulka ilaahayow reer Bani Haashim inaad qaraabtinimo si gaara waxusiisa ma diidanin oo fadligoodiiyo inaad adigu ka dhalatay waa ognah, laakiin reer Banilmutalib baad siisay, annaga iyo iyaguna waan kuu simannahay oo Bani Cabdidaar iyo Bani Cabdishams iyo Bani Cabdilmutalib isku mid wey, waan kuu simannahay oo Cabdimanaaf baan isugu wada nimaadnaa. Wa inamaa hum wa naxnu sawaaun, waan kuu simannahay. Maxaad iyagana u siisay annana noo qadisay bay dheheen. Haddiiba qaraabtinimo la isku siinayo abtir waanu simannahaye, ma ama na wada siisid ama na wada qadisid. Nabigu alay salaam ma dhihin waryaa maanaad afka igu taagaysaan, ma dhihin. Qofku waxa uu qabo waa in laga qanciyaa. Hadda nin madaxoo ummadan haysta warkiisana fulayo, haddaad saa ku tiraahdo soo maalinkaa madaxaaga uun madaxaaga hadda ma cunteen. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaam, wuxuu u sheegay reer Banilmutalib idin la mid maaha. Wuxuu yihi inahum lam yufaariquuna fii jaahiliyatin walaa islaam. Weligood reer Banilmutalib arrin reer Bani Haashim qabsatay ugama kamayna bixin, haddii gaalo la ahaa iyo islaam haddii la noqdayba. Oo waagii nabiga Shicba Abi Taalib lagu go'doomiyey reerkooda ee Bani Cabdidaar iyo Bani Cabdishamsi Quraysh ay la safteen ay gooyeen cunaqabatayn tahay, reer Banimutalib waxay dhaheen nimankaa la gooyey meesha la geeyey ka hadhi mayna, isku meelna mariya, iyagoo gaala ah. Inamaa banuu haashimin wa banulmualibi nafsun waaxidatun buu yidhi, waa isku hal naf, laba maaha. Halkaasay u daliishadeen inaan la kala qaadi karin Banu Haashim iyo Banulmutalib, inayna sadaqadu u bannaanayn aalka nabigana. Waxaa u nabiga alay slam, innagu haddaanay aalu Muxamed laa taxilu lana sadaqatu, nooma banaana. Dadkaa wasakda lagaga dhaqaa awsaakhdad inaan cunnana ma banaana. Idinku laba mid yaal Soomaaliyay, asharaaf baan ku abtirsanaynaa, sadaqaadkana waa cunaynaa, iyaga labadaa kala daayi. Soomaali soo wada abtirsad, Caqiil Abi Taalib baan galay, Caliy bn Abi Taalib baan galay, waa ahlubeytki, ahlubeyt baan wada gallaa, sadaqaadkiina waan cunaynaa, labadaa isma qabata. Ama baasha naga daaya haddii abtirku bug yahay waa been yahay, ama baashan sadaqadan aad cunaysaan waa xaaraane wadaadadu kow ka yiri urursanayaane, xaaraantan iska daayo, ilaahay ha laga baqo. Soomaalida markaan warwaraystay weli waxaan la ahay Hal qoys sheegi maayo waxaan ahayn oon aalubeytka abtirkooda gelinin waan la'ahay. Hal qoys baa waxay igu yidhaahdeen annagu aalubeytka ma gallee, carabta kale reer Bani Tamiimiyiin iyaa nahay. Hal qolaa igu tiri carab baa la wada galay. Intii kale badankood horta waxay yidhahdeen Caqiil bay ka tuureen. Ko qolana Cali bn Abi Aalib bay mid Xasan ka soo geliya, mid Xuseen ka soo geliya, qolaba meel bay ka geliyeen. Marka nimaya ikhwaani, hadday sidaas tahay ood ku qanacsan tahay diinan abtirkaagu halkaa inuu galo, sadaqo waa kaa xaaraan inaad cunto ma banaano, ama culimo noqo ama caamo noqo. Haddii ay waxani sheeko tahayna, nasab iyo abtir aadan ahayn in la sheegtaay waa dembi sharciga. Sida dembi saan uga baxayno allahu aclam. Marka masalada in idinku baraarujiyo waan rabay, zakada iyo sadaqaadka aad qaadanaysaan iyo ahlubeyt baan nahay hala kala daayo. Walkaafiru gaalkana lama siin karo, oo nabigu markuu leeyahay tuukhadu min aghniyaa'ihim faturaddu fii fuqaraa'ihim uu leeyahay. Ibnulmundir raximah allahu tacaala isagu wuxuu soo guurinayaa zakada xataa mu'alafatu lquluubka, baabu zakaat markay ka yimaadaan xooluhu inaan la siin karin wax nin gaalah oo islaam loo soo dumaya aan la siin karin, ee dad islaamay oo islaamnimadoodii la yar kabayo ay tahay mu'alafadu. Ijmaac ama ijmac waxoog buu soo guurinaya raxima allahu tacaala. Waman talzamu lmusaki, ninkay ninka zakada bixiye ku waajibtay nafaqatu nafaqadiisii, laa yadfacuhaa ilayhim ma siin karo. Waana kuwan hadda ay soo marnaan ka soo hadalnay inay usuushiiyo furuucdoo shuruud ku xiran iyo xaaska iyo raqiiqa addoommada ay yihiin. Bismi alfuqaraa'i laakiin kuma siin kara, walmasaakiini wax ma haystaanna kuma siin karo, laakiin dayn baa lagu leeyahay waad u siin kartaa. Ghaswi iyo jihaad buu aadayaa waad u siin kartaa. Masaafur weeyo wuu safrayaa waad u siin kartaa. Zakadu ka soo shaqeeyey waa loo siin karaa zakadaadii, sifaadka kale waa u siin kartaa, laakiin wax ma haysto faqiir weeye uma siin kartid. Sababtoo ah hadduu faqiir yahay adaa biilkiisa laguu leeyahay, ma biilkaad bixinaysaad hadda zaka nooga dhigi? Biilkaad bixisay waajibka kugu ah maad hadda zaka u niyooni sidiisuu waajib kugu yahay. Wixii saas oo kaleetaa uma siin kartid faqiir iyo maskiinnimo, laakiin hariib dayn baa lagu leeyahay iyo ghaswi fii sabiilillaahi weeyiyo waad u siin kartaa. Waa fi riqaabiya hadduu ku jiro. Ku daynanaa. Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala ama bacdu. Halkan su'aalihii baa waxaynu ka gaarno baynu dhex maraynaa su'aalaha. Qofkan koowaad wuxuu leeyahay dahab baan gadaa, waxaan ku bilaabay 85 garaam ka yar, haddana waa ka badan yahay, xilligii uu gaarayna garan maayo oo ma xasuusto. Ikhwaani, qofku haddii uu sidaas yahay xilligii uu hubo inuu gaarsiisanaa intaas, ilaan xilligii uu la gaaray ma hubtid, laakiin waxaad garan kartaa taariikhdii ganacsigaaga xilli intaa uu dhannaa, wakhtigaa aada hubtay intaa inuu dhannaa buu sanadku uga bilaaban, sanadkana sidaasaad ku wadi. Waa dhici kartaa ka hor inuu gaadhay, laakiin adigu ma hubtid. Asalku waa inaanu dhannayn. Alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana wey, wax walba sidiisii waa inuu ahaado ilaa la ogaado xilliga uu isbedelee la hubo. Haddaad xilliyada qaarkood malaysana qaacidadii kale baad aadi oo alyaqiinu laa yazuulu bishak. Intaa inuu ka yar yahay baa la hubay, inuu gudbay oo intaa gaaray lama hubo. Haddaba qiyaasta waxbaha ku salaynina, xisaabtaada dib ugu noqo. Maalinkaad xisaab ugu horraysaad ka heshay xisaabtaada intaa inuu dhannaa, sanadka uga bilow, sidaa ku zaka bixi. Qofku wuxuu leeyahay goormaan ma la siin karaa walaalkaa kula dhashay zakada? Haa, waa la siin karaayoo intii nafaqadiisu kugu waajibtay maaha. Qofku goormay walaalkii inuu biila waajib ku noqotaa? Xiriirinta guud ee raximka maahane, walaalihii xawaashida biilkooda iyo nafaqadoodu cala saxiixi waajib ma aha. Dadkayga oo dibadda jira sakaatulfitriga iga soo bixiya ma dhihi karaa?
Dadkaaga haddii uu yahay dee dad ay nafaqadaadu waajib ku tahay waad u sheegi kartaa, haddii kale tuugsi weeye, intaasaa ku dhibin dadka waxaas isoo biilad inay tuugsitahay soo moogid. Haddaan ramadaanka bilowgiisa sakaatulfitri bixiyo ma soo celinayaa? Maya, culimo badan baa qabtoo lama soo celinayo mar haddii sababkiisii awalkii sababkii iyo asaaskiisii ramadaanka la hayo. Qofaan nolol iyo geeri lagu hayn sakaatulfitri ma laga bixin karaa? Amaa inaad bixiso haddaad rabtood sadaqaysato waa la ogol yahay. Amaa haddii uusan ahayn dee qofay nafaqadiisu waajib kugu tahay hadduu yahay, culimmada qaar baa waajibinayo hadduu noolaa alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana marinaya oo halkaa marinaya, laakiin hadduusan nafaqadiisu waajibba kugu ahayn dee markiisii horeba laguguma laha. Waxaan leeyahay digaag badan ma la iga rabaa sako? Masalada waxaan u malaynayaa cashiradii hore baan kaga soo hadallay ee qofkan isagaa maqnaa. Digaag zake kuma waajibto intuu dooniba ha noqdee. 100 garaam oo dahaba sidee sake looga bixinayaa? 100-ka dahabka waa la qiimayn, lacag intay ka noqdaan baad 2.5% sida lacagtii kaga bixini. Ninkan su-aashiisu waa baab kale iikaada isaga baab kale waaye. Haddii ay ii suura gasho waan gebagabada aakhirka markaad daashaan baan idiin sheegi. Arigu haddii uu gaaray intiisii oon suuqa neef ka soo gado oo aan sadaqaysto maiga gudaysaa? Sadaqadan haddaad neef soo gatood zake uga jeedo wuu kaa gudayaa, laakiin sadaqa caadi haddaad uga jeedoodan zake niyoonin dee zakadaadi maaha. Zakadana xoolo baxay dib lagama niyoodo. Dadka qaar baa wuxuu ku leeyahay xoolaan shalay nin siiyey waan halmaansanaa, hadda zake ma niyoon karaa buu ku leeyahay, hadda zake ma niyoon karaa. Taasi xoolaha aad bixiso milkaaga ka baxay niyadeeda lama tadaaruk lama samayn karo. Ma raasumaalka ma ganacsiga laga bixinayaa zakada, mise faa'iidadii baa la qaybinayaa, mise labadaba waa la isku darayaa? Su-aashan inaan horey uga jawaabay aan moodayo oo qiimahay hadda kugu fadhido raasumaal iyo khasaare iyo faa'iide waxay dooni ha noqotee baa la qiimaynaya anood ka bixin. Haddii aan 5 geela hayo neef ari aana haynin, lacag bedelkeedii ma bixin karaa mise neef ari aan soo gadaa? Qowlaani liahlilcilmi weeye. Waxaa ixtiyaadka iyo baraa'adu kugu jirtaa neefka inaad soo gaddood bixiso bay baraa'adu kugu jirtaa. Ninkan wuxuu leeyahay caymiska baabuurta maxay ka qabtaa diintu? Caymisku asalkiisu xaaraan weeye, waana xoolaha qimaar iyo maysar weeye, kiisa ganacsiga ee tijaariga markii kan shariicada waafaqsan ama takaaful iyo xagaa lamidka loo yaqaano laga helo. Haddana si uu ku dhammaan doono war uma hayo, olola waxaa socda ah caymis shariicada waafaqsan waddanka in laga sameeyo aynu joogna, maadaama Islamic banking ba la ogolaaday. Ololaha waxaan rajaynaynaa inuu miro dhalo, waan idiin soo sheegi doonaa haddii hadduu miro dhalo. Caymiska keliya waxaa lagu ogol yahay inta qasabka kugu ah ee third partka la yidhaahdo, kan laakiin fuulkii iyo waxyaabaha lamidka ama comprehensiveka yidhaahdaan xaaraan weeyo, ma banaana cinda jamaahiiri ahli ilcilmi. Allahuma Maxamuud ala Zayd iyo qowl Mustafa Zarqayi adunaad qabsan war uma hayo. Zakada ma bil khaas ah ayaa la bixinayaa? Maya, adugu xoolahaagu markay nisaabka gaareen bishii bisheeda marka la gaaro baa xawlkaaga iyo sanadkaagii dhammaaday. Dadkaa laakiin bilay ku gartaan ay ku xasuustaan iska jecel si aynan u halmaamin. Hadday laba nin xoolo isugu jiraan oo mid ka mida bixin waayo, ka kalena intiisa keliya ka bixiyo, ka waran? Dee xoolahan haddii aan sulto dawla islaamiya jirin, xoolihiina hadhow qofkii inuu kula bixiya uusan ogolayn, horta xoolahaaga inaad ka marataa fiican xoolo nool hadday yihiin, laakiin lacaga hadday yihiin dhib male intaada haddaad ka bixiso cinda jamhuuri ahli ilcilmi. Xalay baanan soo marnay. Waxaan Soomaaliya siin jiray waxaan Soomaaliya siin jiray sakada dad gaar ah, haddana lama joogo, markaa ma u xiri karaa? Maya. Zakada haddii diritaanku waa gaar, ma u xidhi karaa waa baab gaar, erey gaara wey. Ma u diri karaa?
Su-aasha waan ka soo hadlay oo cashirkan kaga soo jawaabay. Hadday xiris tahayna ma banaana. Xirista hadda waayaan waxay u isticmaalaan xisaabtii buu goyn, meel sanduuqu ugu ridi, zakadii waan bixiyey buu rabaa inuu ku yidhahdo, sanduuqiisa inay ku jirtaa xoolihii wax ka guddoomayna ma laha. Zakadu waxay kaa baxdaa markii ciddii lahayd ee qaadanaysa ama cid wakiil ka ah ay kaa guntoontay milkigaa ka baxdaa. Laakiin xoolo boorsada ku jirto berri haddaad waxoogay u yar baahata kula qumanaato aad boorsada u furi, zakadii kaama bixin weli. Zakaatulfitrigu wuxuu ku leeyahay intaan meel u dhigo dhowr bilood kadib markuu yidhahdo ma siin karaa, zakaatulfitriga lagaa guddoomay kaaga baxdaa.
Laakiin diritaanka sheekh waa
Diritaanka waan waxaa weye waaba criminal wey, jariime wey. Deynta iga maqan zake ma laga rabaa? Cinda shaaficiyati haa, laakiin markay kuu timaadaad qaybteeda zakada ka bixine, hadda ka bixin maysid. Cinda jamhuuri ahlilcilmina waa laba qaybood. Deyntan deyn aad rajaynaysa inay soo gashana xoolahaagay ka mid tahay. Deynta aad ka rajo yar tahay oodan helayninna markay kuu timaadunbaad ka bixine, inta kale laguma laha. Ayay hooyo ma siin karaa? Masalada horaa uga soo hadlo usuusha iyo furuucda inaan la siin karin baan horay u soo maray. Haddii aadan u siin karin faqiir iyo miskiinnimo, haddii aad hesho lacag ama xoolo markaa meeqa ayaa ugu yar oo la yaboohinayaa? Xoolahan haddee waxoogay yar yaroon badnan yihiin, 100-ko iyo 200 iyo 1000 shilin yihiinna waxoogay saacadaa ku filan, kadib waa timirtii oo kaleeto. Hadday xoolo badan yihiinna sanad weeye sida nasku ku soo arooray. Baabkeedana waa u tegi doonaa ee minhaajka yaan la horordin. Qofkan wuxuu yidhi haddii dowladda ay bilowdo kambaniyaal ay ku shaqaynayaan ma laga rabaa zako? Maya, hantida guud ee dowladda zake kama baxdo, waayo zakadii meeshii la geyn lahaa weeye awqaafta amwaasha iyo amwaasha jamciyaadka iyo muasasaadka khayriga ay hayaan iyo iyaga zakaa lagama rabo. Asal waxaa u ah xadiidkii Khaalid, amaa Khaalidan fa antum tadlimuuna Khaalidan fainahu qad ixtabasa, waxiisoo dhan wuu waqfay, waqafna zake lagama qaado. Xadiidkaas saasoo ah. Tanna su'aal ka baxsan weeye, baabu zakaat. Kana waa su'aal kale. Tanna zakaatulfitri laysiiyey ma sii bixin karaa? Haddii waxoogay kuu soo ururaan ood xaddigeedii kugu waajibaysa aad gaarto, dee nin xoolo labaatan zakaatulfitriga waa iska sii bixin. Tanna waa su'aal zakaatulfitriga ka baxsan. Ta labaadna, aabbahay baa geeriyey Ramadaan oo saddex beri ah. Anigu waan yaraa markaas, wax sakaana lagama bixinin, waajib kuma ahaynoo masalada waan soo marnay, maadaama qoraxdu aynan ugu dhicin maalinkii ciidda uusan soo gaarin. Waxaan ku weydiiyey, waxaan nahay qof lagu leeyahay sako hal sano ah, haddana waxaan qaatay tii mushaaharaadka anoo aan bixin tii sanadka. Tii mushaaharaadka maxay tahay? Marka miyaan wada bixiyaa mise waa tii sanadka oo keliya? Akhay, hadday zakadaad ka hadlaysa dayn sanad horaa lagugu lahaa, dee waa dayn iyo xaq fuqaraa masaakiin kugu leeyihiin, waad iska bixin. Tan mushaaharaadkeed sheegaysa maanan fahmin. Anu waxaan idhi mushaaharaadka zaka lagama rabo, in wax ka dhigmaan xoolo zaka gaara ay ka soo haraan maahane. Dhowr su'aalood oo kale baa halkan hadda ii yaallaan ku soo gebagabaynaynaa, waktigii baa dheeraaday. Sheekhu, gacanta biixdaa adkaarta ma lagu akhrisan karaa? Waa su'aal. Gacanta biixda ahaa adkaarta waa lagu akhrisan karaa. Xadiidkana asalkiisu waa labada gacmood inay u siman yihiin buu daahirka xadiidku tilmaamay. Riwaayadda Abu Daawuud ee biyamiinihina daciifo shaadaa weeye. Nabigu alay slam kaana yacqidu tasbiixa biyadihi wey riwaayada saxiixa ama biasaabicihi.
Biyadihi haddii la yidhahdana waa nakira lagu tacriifiyey idaafa. Nakirada markii idaafa lagu tacriifiyena cumuumulyadayn bay faa'iideysaa. Amaa riwaayada Ibnu Cawn ninka la yidhaahdo, riwaayada uu leeyahay Ibnu Qudaama miyuu ahaa mise Qudaamata bnu fulaan buu ahaa, magac saasuu eg buu lahaa. Ee Abu Daawuud uu leeyahay biyamiinihi waa riwaayada cinda taqriiri shaada weeye. Marka waxa weyn biyamiinihida ha ku salayni. Cimaamadda qaadashadeedu sunno miyaa? Haddii aan iska daayo see ma ajir baan ku waayi? Cumuuman waa masalada afcaasha caadaadka iyo jibiliga la yidhaahdo, culimmadu ay isku hayaan min baabi sunna miyaa mise maaha. Culimmadu intooda badan, in badan oo ka midihi waxay leeyihiin baabu sunan maaha lagu dayanayo, laakiin waa baabulmubaaxaad, waad qaadan kartaa. Haddiise niyada aad gelisa ku dayasho nabi, nabigaa qaadan jiray, ajir baad ka heli, laakiin waa inaad u qaadataa siduu u qaadan jiray. Hagoogtan maaha intii nabigu qaadan jiray cumaamad duuban bay ahaan jirtay. Sida nabigu u qaadan jiray markaad u qaadanayso baa tii sunnada iyo niyo wanaagsan iyo ku dayasho baabkeeda ay geli. Marka insha Allahu tacala haddaad niyo wanaajisa ajir baad ka heli, dambaabi maysa haddaad isaga tagtase cumaamad. Gabadha maxram la'aan ma safri kartaa Nairobi iyo Gaarisa? Maya, maxramku gabadha waa sharti. Haddana baabu daruuraadkii lasoo istinooday, anfuqada qaarkood rufqa aaminada ay ku dareen aynan ahayn. Bangiyada islaamiga ah qaabka ay u shaqeeyaan wax nooga sheeg. Fadhigan oo kale dee ma aha, sheekadaa sheeko dheer waaye. Saddexdan waa saddex, midna fani tahay, labana jariimooyin yihiin. Ta hore dhegayse ugu fudud. Nin baan beri, nin sheekh beri ayaa nin ka xaday lacag, haddana ma aqaano ninkii meel u jiro ee maxaan sameeyaa? Horta lacagtii qadarkeeda ninkii haddaad garan karta waad raadraadin, haddii kale qadarkeeda horta waad u sadaqayn, istikfaar iyo dembi dhaafna Ilaahay waad weydiisan. Maalin allaalay maalinkii la hela ninkiina xoolihiisii waa kaa dhigis iyo bixin weeye, ama duriyadiisii iyo dadka dhexalkiisa lahaa. Kana dhegayso. Waxaan dilay nin igu inkiray cunug sharci darro ah, cidna ima ogaanin inaan aniga dilay. Kadib waxaan reerkiisa u sheegay inuu iqabay, uurna u leeyahay, sidaasina igu xanaaneeyeen. Labada dembi la isku daray fiir, reerihiina waa la biilanayaa, wiilkoodiina waa la dilay. Dembiga intuu leeyahay adigu fiir. Aniga iyo cunugii uurka ku jiray, haddaba sideen uga toobad keenaa arrintaas? Arrintaa waa la yaqaanaa. Sheekadii horta waad qarxin kow, qofkii inaad dishay waad sheegi, haddii qisaas lagaa dalbadana waad isdhiibi, haddii diyo lagaa dalbadana magtii baad bixin, waa kow. Xoolihii lagugu biilayna waa dandhow, ilmahanaad dadka ku dartayna wacal xaaraana inuu yahay baad sheegi. Khadkaasay toobadaadii kaa jirtaa. Tan ma akriya misaa iska daaya iyada? Ya kan meel akriya. Rag iyo dumar wuxuu yahay ma aqaano. Jacayl aan jeclahay dartiis ma u qabayn karaa xaaskayga? Iyadu sameeyey qabayn kartaa sidoo kale maaha, waa isu qabayn kartaan. Intaa wax ka badan baa isaga kiin bannaan oo xiriir gogoleed baa idinka isaga bannaan, wax ka badanoo is aragaa idinka isaga bannaan. Intaa ka badan baaba la isu kiin banneeyo. Ilaahay yidhi hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, dhar baabad isu tihiin. Iska daa noloshee, markii la geeriyoodaaba la isdhaqaa. Oo nabigu Caaisha radi allahu canha alayh salatu salaam uu ku yidhi In markuu lahaa bal ana waana haddaad iga horreyn lahayd buu intay xanuun sheegatay waan ku dhaqi lahaa, waana kugu tukan lahaa. Markii nabigu geeriyoodee la dhaqay kadib bay hadalkii fahantay. Markaasuu waxay tiri deedna haddii low istaqbaltu min amrii mastadbartu, cidaan ani ahayn ma dhaqdeen, cidaan aniga ahayn ma dhaqdeen. Xataa nolol iska daaye, haddii la kala geeriyoodana ninkuna haweentiisa wuu dhaqi, iyaduna ninkeeda way dhaqi. Noloshuna min baabi awlaa wey. Marka la geeriyoodo ama waxyaabihii nolosha bannaanaa baan la ogolayn oo qaarkood xaaraan yahay, oo sidii xiriirkii gogoleedoo kale xaaraan yahay, isagoo xaaraan yaha la isdhaqayaaye, maxaa diidaya isagoo kaasi xalaal yahay in laysu qabeeyo? Waxba ma diidayo. Waxyaabaha saas oo kaleeta ibaaxaadkaana insha allahu tacaala haddii uun bahalkaasaad sheegtay jacaylkaana khayrkiisa Allah idin siiyo, sharna wuu leeyahay, sharkiisana Allah idinka badbaadiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa rasuulihi alamiin wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin, ama bacd. Waxaan soo gaarnay kitaabu siyaam oo mualifu raximah allahu tacaala masaa'ilka ugu muhiimsan oo halkan ku soo qaadi doono. Wa siyaamu ramadaana ayaa ka mid ahayd. Marka soomku marna waa cibaadaadka muuqda ee laga doonayo qof kastoo muslima waajibnimadeeda inuu ogaado. Walidaalika uusan mualifku ka hadlin midna, sababta waa mas'ala lagu wado inay noqoto waxaa la yidhahdaa macluum min addiini bida, qof kastoo muslimi inuu ogaado in soonku waajib ku yahay, weliba soomka bisha ramadaani uu waajib yahay inuu qof kasta ogaado. Waa arrin aan garawsho lahayn ilaa qof hadda soo islaamay ama meel islaam iyo diini cilmi lagu hayaba aan joogin maahane. Walidaalika hadda qofka Soomaaliga ee dadkan ku dhex nool haddii uu yidhaahdo soonku inuu waajib yahay oo muslimiinta soon laga rabaa ma ogi, shaksi ahaan way dhici kartaa, laakiin in laga rumaystaa iyo ma sahlana. Waayo bisha ummaddu wada soomayso, sanad kasta soo noqnoqonaysa, munaasabaad kasta lagaga hadlayo, inuu yidhahdo weligay ma maqal soon inuu laygu leeyahay iyo soon inuu waajib yahay, waa inuu ama meel duuroo loogu garaabo uu ka yimaado, ama qof hadda mar diinta mar dhow soo galay uu yahay. Laakiin diinta intaa waa ku dhex jirayo, masaajidda waa imanayo, waa tukanayayo, haddana weligay soom baa waajib oo soom baa lagaa rabaa ma maqal, warkaas in la rumaysta ma sahlana. Saas darteed mualifku isaga iyo zakada iyo wujuubkoodii iyo in waajib ay dadka ku tahay iyo maanu ka hadlin. Waxaa la filayaa waxay tahay inaad horay u og tahay in waajib ay kugu tahay, laakiin keliya ay tahay saad u gudan lahayd in laguu tilmaamoo lagu baro. Saas darteed buu wuxuu yidhi wa sharaa'itu wujuubi siyaami, soomku markuu waajibaya shuruudda la rabaay ee qofkii shuruuddaa laga hela uu waajib ku noqonayo halaathatu ashyaa, saddex weeye. Saddexda shardiya la yidhaahdo shuruudu takliif baa laga rabaa qofka. Midka koowaadee alislaamu weeye. Islaamka qofkii ihi soomku waa ku waajib, haddii uu sidiisii ula yimaadana fulintiisii baa laga rabaayo uu ka asixi. Laakiin qofka gaalka aakhira in loo qabsada waa dhici kartaa. Adduunyadase soon iyo haddaad soomi weydo, dowladda islaam hadday jirta maxkamad baa lagu geyn lama yidhaahdo. Oo hadday gaalo muslimiinta ku dhex nool yihiin, maamul iyo hoggaan iyo xukun muslimna ay hoos yimaadaan, bisha Ramadaan sooma la dhihi maayo, sidaan loo dhahaynin sako keena, salaada jamaacadana soo xaadira. Taasuu ka wadaa. Marka xakaami dunyaa qofka soonka laga dalbayo ee uu kugu waajibeeye soon la leeyahay, marka koowaad waa inuu muslim yahay. Qofka aan muslin ahayn xataa dadka haddii uu waan la soomi yidhaahdo waxba ka asixi maayo, oo asaasku waa islaam. Way dhacdaa marar badan Inuu qofku cuntadii ka soomo, soonka laba qaab labadaba ha u dhaco ama saddex midba ha u dhaco. Qolyo caafimaad ka raadinaya oo gaajadaa iyo jirkiisa inay calooshiisu bannaanaata doonaya, tatabubka waxay fuqahadu yidhaahdaan weeye, cuntada qodadka qaar baa isaga daaya caafimaadka doon dartii. Waxaa laga yaabaa inuunan subaxiyo maalintii oo dhan waxba cunin waxna cabbin, laakiin waa soom bilaa ajira wey. Dhinaca labaadna waxaa laga yaabaa cabasho inuu u soomo oo dadka iyo duruuf adduunyada ka haysata uu ka cabanayo. Markaasaa waxaa la yidhi cunto joojin baan samaynaynaa, cuntadaan ka soomaynaa, waa nooc mudaaharaadka ka mida, waa nooc dacwo wax laga cabanayo, taana ma aha soonka aan ka hadlayno. Waxaa dhici karta mar saddexaad inuu qofku dad muslimiina saaxiib la yahay, uu la yaabo dadkan subax ilaa habeen aan waxba cunaynin, uu yidhaahda waa idinla tijaabin. Markaasaa waxaad arkaysaa hadda meelaha galbeedka markaad tagto, wiilka soomaalidiihi ama gabadha soomaalidii ama muslimka sheeganayaay mid gaalay saaxiib leeyihiin. Weliba saaxiibtinimadu intay afka dhaafto baa laga yaabaa in meel la wada dego, si qaldan loo dego. Marka dambe uu qofkii yidhaahda waan islaami, si aan si rasmi isugu guursanno, wuu iisoo islaamay iyo way iisoo islaamtay meesha la yidhaahdo wey. Markaasuu intuu ku yimaado wuxuu ku leeyahay ramadaankan iyo kii horeba way ila soontay gabadhan, islaamka aad bay u jeceshahay, waa ka daacad uu ku leeyahay. Ama ninkani wuu ila soomay ramadaankii, ninkan islaamnimadu waa ka dhabe, wiilkii ama gabadha ha la ii islaamiyo, ha la ii islaamiyo, waxaa daba taalla hana naloo isu xalaaleeyo. Uun aakhirka halkay ku dambaysay inaynu xumayn baa laga yaabaa, laakiin dariiqa wanaagsanen oo habboonayn baa la soo maray. Marka islaamnimadu waa shardiga koobaad ee qofka loo leeyahay waa inaad soontaa. Amarka loo siinayo hadduu samayn waayo cudurdaar la'aanna tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo xabsi iyo tacsiir iyo ciqaaba haddii hoggaan iyo maamul islaami jiro. Shardiga labaadi walbuluuqu inuu qaangaar yahay wey. Ilmaha yaryarkaa hadday soomaan xaddu tamyiiz iyo wax kala garadna ay gaareen, soonkuna wuu asixi, waalidkoodii iyo mas-uulkoodii arrintaa barayna waa ajir buu ka heli. Laakiin goormaa laga dalbi oo loo ciqaabi hadduu ka tago waa markuu qaan gaara kadib. Carruurta yararkaa saxaabada la soomin jiray, innaga laakiin kuwa qaan gaaray baa waalidku ilmo jacaylka iyo ilmuhu uu gaajooday baa laga celcelin kuwa raba. Laakiin saxaabadu Rubayc bintu Mucawid waa kay leedahay waan soomi jirnay yowma caashuuraa wa nusawimu sibyaanana, xataa carruurta yar baan soomin jirnay, waxay ku ciyaaraanna waa u diyaarin jirnay. Markuu gaajo la ooyaa ciyaartii loo tuuri uu ku yar mashquuli, muddaa ka soo wareegi wuu ooyi, wax kalaa loo tuuri oo lagu ciyaarsiin, qoraxdaa lagu maaweelinaya intay ka dhacayso. Innagana kuwa weynoo soomi kara, waryaa ma soomi kartid bay hooyadii iyo aabbihii leeyihiino, waad gaajooni. Marka masaladu masalo gaajo maahe, ilmuhu intuu yar yahay in la tadriibiyo oo la tababaro, oo soonku markuu qaan gaara aanu ku adkaanina caadi u noqdo baa laga doonayaa waalidka. Laakiin markuu qaan gaaraa laga rabaa inuu soomo. Waalcaqlu, qof caqli lahoo wax kala garanaya waa inuu yahay. Haddiiba uu waalan yahay, waalidaasi ama maskax ahaan dhib ugu dhacay ha noqoto, ama jiman iyo sixir iyo wax lamida ha noqdaan, qofku hadduu caqligiisu iyo maankiisu tago isagana soon lagama rabo, kaalay soonna la dhihi maayo. Hadduu isku dayo inuu soomana waxbaba ka asixi maayaba, oo qof waalani qasad iyo niyo lamaba yeeshaba. Waxaa kaloo laga rabaa qofkii waalqudratu inuu awoodo cala asawmi, soonka inuu awoodaa isagana laga rabaa. Masalada caqliga iyo buluuqa in laga rabo oo xadiidkii caligan ku soo marnay baabu salaam markaan maraynay, rufica alqalamu can alaaati nabigu yidhi, can isabiyi xataa yaxtalim, ilmaha yarka ilaa uu qaan gaaro waxba dembi looma qoro. Wa can ilmajnuuni xataa yacqil, qofka waalan ilaa caqligiisu u soo noqdana waxba looma qoro. Kan dambe qudrada iyo awood inuu u leeyahayna Waa usuusha caamka ee shariicada weeye, nusuusta caamka Ilaahay uu ku leeyahay laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa. Naf Ilaahay kuma laasimiyo, qasabna kagama dhigo waxaanay awoodin. Qofka aan soomiba karin, ama xanuun hala soomi waayo, ama da' iyo tabar hala soomi waayo, ama duruufo kaleba hala soomi waaye, qofka sidaasoo kaleeta een soomiba karin isna soon laguma laha. Ilahina wuxuu yidhi fattaquu llaha ma statactum, intaad Ilaahay awoodaan ka baqa. Nabiguna wuxuu yidhi haddaan wax idin amro faatuu minhu ma statactum, waxaad awoodaan la imaada. Walidaalika shariicadeennu dadka soonka aan awoodin bay xukum gaara u samaysayoo cashirkeenna insha allahu tacaala inoogu iman doona. Dadka cudurrada joogtada iyo da'da waayeelnimadii iyo duruufaha lamidkaa ay soonka u diidaan. Intaasi waa shuruuda qofka uu ku waajibayo. Haddii saddex intaa lagaa helo ood muslim tahay, qaangaarna tahay, caqligaaguna joogo, soonna aada awooddo inaad soonto waa kugu waajib, ka tegitaankiisuna waa dembi. Qofkii soonkii oo waajib ku ah inuu sooma aan doonaynine isaga tagaay, xukunkiisu muxuu yahay? Waa la isku qabsaday culimmada muslimiinta a'immatu sunna. Waxaa la isku hayaa qofkani ma qof dembi weyn galay, ilaahay agtiisana ciqaab weyn ka mutay keliya, mise waa qof gaaloobay oo diinta ka baxay, dhiiggiisuna xalaal yahay, xoolihiisuna xalaal yihiin, isagana aan dhaxal iyo meher ka dhaxaynin qof muslima, rag iyo dumarkuu dooni ha noqdo. Hadduu dhintana qubuurta gaalada maahane muslim aan lagu darayn, janaasana aan lagu tukanaynin miyaa? Culimmada muslimiinta iyo salafka qaybaha waxay qabaan qofkaasi hadduu dhinto inaan lagu tukanayn oon qubuur muslim lagu daraynin, oo qof gaaloobay uu yaho ilaah kala caabud la mid yahay. Qof soonkii oo lagu leeyahay oo waajib kuwa cudurdaar la'aan kas uga taga, culimada muslimiinta qayb baa halkaa taagan. Waxaad ka garan kartaa xataa saa haddaanay noqonin masalada culayskeeda intay la egtay baad ka garanaysaa. Taasaa waxay sababtay in la yidhaahdo qofka ay ku waajibtay ee markuu ka taga la isku haysta cudurdaar la'aan oo qofka shuruuddan laga helay, laakiin qofka shuruuddanba aan laga helin laguma laha, isagu qaylada iyo rabshadaba kuma jiro, ama sharcigu cudurdaar kala siiyey inuu afuro. Marka aad soomaysa, arrinta labaad, wa faraa'idu sawmi, soomka faraa'idkiisa iyo arkaantiisa aasaaska ee lama huraanka u ah arbacatu ashyaa, afar arrimood weeye. Ama waxaa la dhihi karaa